Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta sharafta soo dhow kanaalka iga daawanaysa waa Khadar Official. Fadlan haddaad kanaal ku cusub tahay, subscribe to like waa xaggaaga, marnaba ha naga xaasidin. Muuqaalkan rabo inaan maanta falcelin ka bixiyo waa muuqaal uu soo duubay Sharma Boy, muuqaalkaas oo uga hadlayo yacni arrimo fara badan, isagii Daahirna ay telefoon ku wada hadlayaan. Marka bal insha Allah waxaan rajeynaa bal wixii ra'yigayga iyo wixii fikradiina inaad commentiga hoose igu reebtaan, anna wixii ra'yigaygan aan ka dhiibto. Muuqaalkan waa muuqaal aada u dheer oo in badan ba isla wada hadlayeen, balse laakiinse si caadiyan oo loo wada sheekeysanay, waxyaalo fara badan baa magaranaysaa laga sheekeysanayay. Waxaa kaloo halkaas ku cad in horta aanay jirinba horta wax heese la dhaho uu Daahir iska leeyahay inuu Sharma Boy u dhiibay, oo ayna tahay markii ugu horreysay oo ay telefoon ku wada hadleen oo yani xidhiir ay wada sameeyeen inay tahay buu noo caddeeyey Sharma Boy. Hadalkuna waxaa weeye in muhiimadda un laga soo qaato baa habboon, in hadalkao dhan lasoo wada qaato, yacni waxyaalo turxaana iyo waxyaalo intaba way ku wada jiraan, balse laakiinse inaad muhiimadda un inaad kasoo qaadato adigoon wadin yacni isku dir iyo buunbuunin kale, in magaranaysaa wixii runta iyo muhiimaddu ay tahay keliya tuun in lasoo qaato. Inta badan Soomaaliduna waxaan u badan nahay hadalkii oo lasoo waday, lasoo waday, lasoo waday, oo qofku waxaa laga yaabaa inuu wanaag ku hadlayay maanta o dhan, uu wanaag ku sheekay, in yaroo xumaan oo ka dhacday in intaas keliya tuun la buunbuuniyo oo magaranaysaa cirka la geeyo. Waa inta aan Soomaalideena u badan nahay inta badan. Marka bal muhiimadda iyo taladii uu Daahir bixiyey, uu Sharma Boy siiyey, keliya tun baan kasoo qaatay muuqaalkan. Markaan isla dhegeysano.
Nabadoone.
Waa qaangaara.
Sax.
Sharmaarka aniga halka midun baa leeyahay, warku badi mayo.
Hay.
Sharmaarka hadduu rabo shibir fanaan inuu u heeso oo fanaaniinta way joogaan Soomaaliyeed, uu mataqaanaa qoygiisa dhexgelin oo rashad raadsanin oo ciyaalkiisa xaafadda la baashaalo, dhulkiisa waa furanta, waa baashaari karaa.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Hadduu rabo kursiga iyo siyaasadaha iyo dagaalka inuu soo dhex galo Soomaaliya ka socdo iyo qabiilada siyaasadda soo dhex galo. Ya.
Ma rabno.
Ya.
Ma rabno. Sax.
Xataa soo dhawaado ninkaas markaas.
Ha soo dhawaado yidhi hadduu rabo inuu siyaasadda iyo magaranaysaa arrimahaas inuu ka hadlo, dee saasuma isugu xagxaganaynaa labadeedu oo social media isugu eryanayna. Waa talo yacni qof talada ugu wanaagsan ee fanaan horta la siiyo, taladii ugu wanaagsan buu Daahir siiyey, leanna siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasadaha kale caalamka way kala duwan yihiin. Siyaasadda Soomaaliya horta waa siyaasad magaranaysaa iska quruna. Haddaad fanaan tahayna horta maba habboonaba inaad dhex gasho shacabkaaga, heesahaaga caadiga. Waxaa lagu qaatay intaad magaranaysaa madaxweyne u heesi lahayd ama siyaasad intaad dhex geli lahayd, idinkoo fanaan baraha bulshada yani isku dhex haysta oo heesa raaba isugu jawaaba, taasaa lagu qaadan lahaa. Ani ahaan xitaa Sharma Boy taladaasaan siin lahaa inuu magaranaysaa siyaasadda arrimaheeda uu faraha kala baxo.
Maya, ma rabno taasi oo.
Ma rabna ana waxaas, ma rabno, ma rabno fanaaniinana dhalinyaradaas oo heesna shacabkaas siyaasad iyo waxaas maba rabno.
Qalada bes way dhacday.
Hal midaan kuu sheegaa, hal midaan kuu sheegaa. Horniyo Harmacad nimanka la yidhaahdo, aniga waxaa waaye horta xeradooda ma tagin oo dada isku imaano oo taliyaashooda aan u tago aan aqaano, aqoontaas darteed aan uga heesay maan maahane. Keliya waxaa waaye aqoon waa u leeyahay shacabkaas ee bare dhalinyaradaas iyo kuwii aan wax ku ahayo wadwadaan arkay, dee wixii la wadwadaan sidsidaya anna.
Wixii la wadwadaan sidsideen buu yidhi, dhalinyaradaasa magaranaysa ay bartay. Dee waana runtii dadka badanaa imika sida loo bartayba, haddii wax aad aragto ama ha xumaadaan ama ha fiicnaadaan, haddii wixii la sidsido adna dhankagaad ka sidsidaysaa.
Adeer, wax kaleba ma jiraan, ma fahanta?
Haddana haddii aad dhahday wax xun waaye, waa ku yeeleenaa, walaalkeenaa tahay, waalidaa noo tahay, ma fahante?
Labada nin ee Daahir la hadlaya waa rag yacni macquula. Daahir waxay dhaheen waan kuu yeelaynaa wixii aad rabto, bal jawaabtiisan sugaynaa.
Inaa qaadanaa hadalka ahayd raggaasi waa rag xun, siyaasad ma naqaano, waan ku guubanaynaa haddaa galna, ma fahante? Teeda.
Nima qabsoomayaan anagu far maxaa laa far dibqalooci maxaa laay afarta jeer kugu dhegay ma nihin, ma fahanta?
Rag qabsoomayaa nahay, saa hore kugu sheegay Daahiro. Marka hadda xasikaasna waxaa waaye.
Oday weyn oo door ah.
Sax.
Anaga waa dhamaysanay. Anigu waxaan leeyahay Cabdisalaam
Hal sutaa waa ogaa.
Ha yaraysanin.
Tusaale fiican buu usoo qaatay. Wuxuu dhahay ninka fanaanka maanta u heesa yani Israa'iil oo Falastiin saan ognahay yani u garaacaysa, ninka yani u heesa xaalad noocee buu la kulmi karaa? Khasab weyde, dagaal buu la kulmi karaa, ma garanaysaa, waxyaalo fara badan. Marka tusaalaha wuxuu usoo qaatay dee dhinaca dowladda, taasun bay la mid tahay. Marka qunyar socon ku leenahay.
Midda kale, adigu qolo gaar kuma deeqda, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa ku deeqa.
Waa sax.
Intaa joogo ama
Wallahi bana qolo gaara yani kuma deeqdo, qolo gaara kuma deeqdo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa kaa badan, dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhan baa ku taageersan. Yani wax aad ma garanaysaa maanta aad dowlad yani aad gadaal u gelisaa anu ma garan karo. Sidaadii horena iska ahaato, waxaaba la qaatay yani sidii hore lagugu xamanaya, yani Ilkacsaa heestan soo qaaday, Sharma Boy buu ugu soo jawaabay, taasun baaba la qaatayba. Laakiinse dowladda inaad u haysto, aniga ahaan waan kasoo horjeeda xitaa laftarkeyga.
Ama Jigjiga ha joogo ama Gaarisa ha joogo ama Xamar ha joogo ama Hargeysa ha joogo, dadkaasoo dhan baa u baahan tahay.
Sax.
Waxaa u baahan tahay fursad fiican heshay, waad heesaysaa, nin banaana hataa waad raamidaynaysaa, fursadaas ka faa'iidayso, iska isaga ciyaara.
Diyaar weye.
Hal xabana oo kugu darayaa, dad badan oo waxaan jecel inaad kaarka ogaato ayaa kuu sacabtumaya ama dad isdhahaya ninkaa marka maanta iska gal qofka runta looma sheegay. Dad badan baa ku dhahaya inuu kaarkaaga ama shaatiga wasaqoobo ama dhib soo gaaro.
Sax.
Hal xabana oo kaa codsanayaa.
Sax.
Qof kasta dadka dhalinyaradu balwada wada leeyihiin ya.
Sax.
Balwadooda buuga ka dhigin, maadaama nin banaan tahay, balwadaas buuga ka dhigin.
Sax.
Dadkaas dadka ismaalinta ah kulligood waa waxbay wada aaminsan yihiin, laakiin haddii xaaladaha soo fadhiistaa waxay aaminsan yihiin kama hadlaan.
Sax.
Ha, waxaa kaloo ogaanaysaa dadka hadda waa lagu sirayaa Soomaali dabeecad dadku sheegaya. Hal xabo bas weydiisa maarka.
Sax.
Imise fanaan oo khataraha Soomaaliya ka soo baxday, ama Hargeysa ka soo baxday, ama Jabuuti ka soo baxday, ama Xamar ka soo baxday, oo khatar ama Nairobi ka soo baxday oo awaa taqaan, waxay ku hallaabeen oo ay maanta kulligood hebel noqda waxaa weeye markii uu soo baxo banaanka maarka oo taageer shacabku u xiro ayuu waxaa leeyahay, oh Allah kale, oh dadkii markaa dadka waala
Sax.
Waddanka
dadka iskala digo oo yidhahdo qof iska caadi ah.
Sax.
So waxaa weligii aan dhimin waa iska waala, markuu iska waalo shacabka loo dhiiba waa loo baxaa.
Sax.
Been maaha, shaafta la hoos dhigaya, deetana waa la kacaysaa. Waa hadda sida Sharma Boy, sida hadda raalin ahaada, waa hadda sida Sharma Boy ay dad badan ku wadaan. Waxaan arkayay muuqaal kale oo uu soo duubay markuu Garowe imanayay, niman intay yacni qori intay u dhiibeen ay leeyihiin, "Daahir, maxaad leedahay?" Sharma Boy horta sidiisaba waxaan u malaynaya horta hadallada qaar aad leedahay kama fiirsatid, waad iska tuurtaa. War dadkan ama askartan iminka maanta yani hadalka ku hoos dhigaya waa diradiraaloon baa lasii wadan, waa wixii dabkii hore qaxayay batroolka lagu sii shubo, wax isla gubato meesha be. Nin baa intay qori u dhiibaan baxleen, "Daahir, maxaad leedahay?" Adna Sharma Boy waxaan ku odhanaa ka fiirso hadalkaa halkaa aad kaga jawaabaysay, yacni aad caayaysay ood lahayd yacni "Daahir yaa la dhahaa?" Waxyaalahaas waxaa kaaga habboonaa in magaranaysa aad ku jawaab ama aad kusoo koobto hadalkaa adoo sharaftaada iyo magaranaysa taageerayaashaada ilaalinaya meel walbay joogaan. Waayo taageerayaashaadu intaasoo qabiil bay isugu jiraan, Soomaaliya oo dhan bay isugu jiraan. Adoo sharaftaada iyo sumcadaada dhowranaya, Daahir si gaar aad usoo haysaan inaad tirahdo ninkaas si gaara baan isku haynaa, mar kalaan magaranaysa arrinkaas aan ka wada hadli doonaa, ee hadda muhiimadda aan meeshan u imi inaad dhex gasho, aada wax kale ka hadlinba, inaad qori qaadato aad tirahdo "Daahir yaa la dhahayo." Waa taas waxa weye waa sharaf dhac bay adiga agtaada magaranaysaa kugu iman karta, taageerayaal fara badan baad ku waayi kartaa, dad badanoo ku jecel baad ku waayi kartaa. Qof dadku waxaa iska jira dad magaranaysaa iska caadifadaysan in wax magarataya jirta, yani qof kastaaba sibuu u qaadan karaa. Muuqaal hore aan kaga hadlay way jirtay oo mar aad Somaliland yani aflagaado geysatay iyo Puntland, taasna laftirkeedu waxay ahayd jalfis lagu dhigay oo la rabay yani in sharaftii sumcadaada yani in hoos loo dhigo. Marka mar walba waxaan ku dhihi lahaa inaad ilaaliso hadalkaaga, inaad u fiirsato, waayo qof bulshadii magac kule baa tahay. Haddii la rabo in yani sharaftii sumcaddii in lagaa dilo, hadal yar baa lagu hoos dhigayaa bam.
Adna waad gelaysaa. Marka inta lagaa rabo waa intaad ku dhawaaqaysay Garowe markaad taagnayd, aad lahayd adna qabiil reer hebel baan ahay. War cid kastaa way ogtahay qabiilka adigu aad tahay, qof kasta Soomaali waa ogyahay. Uma baahna inaad dadka usii faahfaahiso. Adigii Daahir qabiilkiisa waa la ogyahay, adna qabiilkaaga waa la ogyahay. Marka faahfaahis kale ku dhiman aad rabto maxay tahay? Ma baahnid marka inaad dadka yani usii faahfaahiso. Marka waxaan ku dhihi lahaa wixii waxyaalaha inaad iska ilaaliso magacaaga dilaya ama sumcad xuma ay kaaga iman karto ama taageereer ku waayi karto. Waa iga talo iyo waano. Muhiimadda aan usoo qaatay hadda hadalkan ay labadoodu magaranaysa ay ku wada hadlayiin, dad badan waxaa arkay ka hadlayay oo magaranaysa oo reaction kasoo bixiyey, laakiinse muhiimadda keliya toon inaad soo qaadatid ayunba haboon. Soomaalida waad arkay sidii wada hadlayen, laba nin oo sidii saaxiibo mar hore muddo hore yani shaqaanoo kale wada hadlayen. Waxaan baraha bulshadun baa magaranaysa dadka lagu waalayaa, baraha bulshadun baa lagu sii boonbooninayaa. Intii xumaanta jecleedna qeybtii xumaantay soo qaadanaysaa, way magaranaysaa, way sii faafinaysaa si aanay sheekadan loogu xiisa dhicin oo dabka loo sii horiyo. Qof kasta waxaan la odhan lahaa meeshiisa ha lagu tixgeliyo. Daahirna waxaan dhihi lahaa yani nin baraha bulshada yani muddo hore kusoo jiray oo nin odaya, isna bartiisa lagu tixgeliyo. Daahir, adna waxaan ku dhihi lahaa inaad ninkan Sharma Boy aad faraha ka qaado ood bartaa ku dayso. Waa nin dhalinyara oo soo baxaya, inaad bartaa ku dayso, hawshana aad saa ku dhamayso ayaan tala ahaan kusoo yani kusoo jeedin lahaa. Talo fiican waad siisay, ana taladan ku darsanaya waxay tahay, Sharma Boy saaxiib, isjir baan kuleeyahay. Yani qofka cadowgaaga iyo saaxiibkaaga inaad kala ogaato. Maanta haddaan adigoo camera hortaagan ama bulsho hortaagan aan hadal kugu soo turo, caadifad ama dhibaata ay kaaga iman karto. Ogow, saaxiibkaa mihi iyo cadowgaagana ha u malayn qofkaasoo kale yani inuu saaxiibkaa yahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa hadallada aada leedahay qaar inaad ka fiirsato, war hadalka maxaa kaaga soo noqon kara, oonad iska tuurin. Waayo dadkeena Soomaalida waad iska ogtay, wixii wanaag oo dhan aad soo sheegto o dhan lama soo qaadanayo. Hadal xumaan oo yaroo kaa dhacay keliyato inbaa lasoo qaadanaya oo baraha bulshada lagu faafinaya. Markaas jir baan kuleeyahay. Insha Allah khayr baan inii rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.